Xaaji Maxamed Yaasiin oo ka mida murashaxiinta isu soo taagay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa kulan waxa uu u sameeyey martiqaad ah odayaasha dhaqanka ee beelaha shanaad. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Calula Nuur Calula.
Xaaji Maxamed Yaasiin Ismaaciil oo ah musharaxa jagada madaxweynenimo oo dhowaanahanba ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa martiqaad u sameeyey beesha shanaad ama beesha loo yaqaano 5. Kulankan martiqaadka ayaa musharaxu beesha uga warbixiyey waxyaabaha uu rabo inuu qabto, isagoona ka codsaday inay taageeraan.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ugu dhowaan jiray had iyo jeer dadka danyarta ah baa saaxiiba la ahaa. Nabiguna wuxuu alayhi salaatu wasalaam kuwa danyarta ah oo fuqarada ah oo la xaqirayo ayaa jannadan ugu badnaan doona buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay idankii waxaan rajeynayaa inaan noqdo kuwa la saaxiib noqda kuwa la xaqiraayo, kuwa la yaraysanayo, kuwa la dulmaayo. Haddii Ilaahay ii qadaro mas-uuliyadda iyada ah, afarta beeloodoo kale madaxtooyada brotocool bay kusoo geli doonaan, laakiin idinku waa idin furaan doontaa in sha Allahu tacaala. Marka labaad waxaan idiin ballan qaadayaa oo aan horey u soo marin dowladihii hore inaan sameeyo bangiga horumarinta danyarta mid la yidhaaho. Bangigaas isaga ah waa kan markaa horumarin doona xirfadihii suuqaad meesha u samaysan lahaydeen, noloshiinna, tacliintiinna, caafimaadkiinna, cagafyadiinna, intaba bangi idinka idin gaara baan Ilaahay hortiisa ku ballan qaadayaa, bangiga horumarinta danyarta la yidhaaho. Ahay, aamin.
Odayaasha dhaqanka beesha shanaad ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey musharax Xaaji Maxamed Yaasiin Ismaaciil, iyagoona sheegay inay soo dhoweynayaan qofkii doonaya inuu sabata bixiyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Waa fadli ilahay, darajo aan gaarnay waayo macnihi. Markaa saa awgeed waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo isu imaadkeenan, inaan horta isbarid ka bilowno. Annagu haddaanu nahay beesha isbahaysiga, beesha shanaad minhi, annagu waa magac noogu sii dhejino cusub noola bixinayo. Annagu beesha isbahaysiga Soomaaliya, shanta Soomaaliyeed baanu nahay. Isbahaysi shanta beelo qabiil Soomaaliyeed baan ka koobana annagu. Isbahaysiga shanta Soomaaliyeed baanu nahay, laakiin beeshanaad tii afraad, tii koowaad, tii saddexaad meeday weli waan sii waxaynaya. Intaa waan geli doonaa, waan ka hadli doonaa.
Meehan wax badan oo yaal ma jiro war dhammaantiisa. Madaxweynahan dhaho maamurasha xataan ka dhaaf wixiis yiri, haddii runta la sheego taas ayagaa dhammaatay. Ee murashaxa wuxuuna yidhi, madaxweynaha wuxuuna yidhi, Soomaaliya dhana dulman, beeshanaad kaligeed maha. Waa runtiis. Waxna dulmiin waxa waaye waa dimbaawni aan towba keenno.
Waddaad haysataa, waddadii khayrka lahaydna waa haysataa. Hadalkaygu ma badna oo idiin soo gabagabanaya, waa caajisteen waana soomanaydeen. Waxaan kaaga madnaqaynaa cashada aad noo samaysay iyo afurka aadna afurisay iyo ehelnimada aad noo soo dhoweysay iyo karaamada aadna karaamaysay. Eedistiri waa dadka karaamada ee masaakiinta ee aan dhibaato geysanin afuri aad tiri, waa kaaga mahadnaqaynaa.
Xaaji Maxamed Yaasiin Ismaaciil oo isagu ah musharax u taagan kursiga madaxtinimo ee dalka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kulamo gooni gooni ah la qaadanayay bulshada qaybaheeda kala gedisan, iyadoona beesha shanaad ay noqonayso beeshii ugu horreysay ee uu marti qaado Xaaji Maxamed Yaasiin Ismaaciil. Caluula Nuur Caluula, Somali Channel, Muqdisho.